Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aan ku falanqeynayno xaaladda dagaalada wadamada Geeska Afrika kasoo cusboonaday, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudan. Suudaan iyo Itoobiya maalmihii u dambeeyey waxay si weyn isugu maandhaafsanaayeen xuduudda labadaasi dal ay wadaagaan. Dagaalku wuxuu markii hore ku bilowday maleeshiyaad gudaha wadanka Suudaan soo galay oo dhinaca Itoobiya ka yimid, waa sida hadalka loo dhigay, laakiin Suudaan waa ay beenisay arrimahaasi, waxayna sheegtay in cidda soo weerartay ay ahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee milatariga. Dowladda Itoobiya arrimahaasi iyadu gebi ahaanba waa ay beenisay, waxayna sheegtay in aysan iyagu wax dagaala ha yaraatee aysan ku soo qaadin gudaha wadanka Suudaan. Haddaba waxaan si gaar ah barnaamijkan ugu eegi doonaa: Itoobiya tabar ma u haysaa dagaal ay Suudaan la gasho? Suudaanse ma leedahay awood ay isaga dhiciso wadanka Itoobiya marka loo fiiriyo military ahaan wadamada? Sidoo kaleeto faa'iidada ugu jirta Masar oo dagaalkan iyadoo aan dhexdhexaad ka ahayn si cad gadaal uga riixaysa Suudaan, maxay ku dhammaan doontaa hawshu? Iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan oo arrimahan ka hadlay, iyo sidoo kaleeto qodobo kale ayaan eegi doonaa barnaamijkana aan ku falanqeyn doona. Marka koowaad aan Itoobiya ku horeyne. Wadanka Itoobiya qulqulatooyin kala duwan oo colaadeed ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba haystay. Tii gudihiisa waxaa ugu darmatay xuduudda, oo waxaa dhibaata ay ka haysatay xuduudda wadamada Suudaan, South Sudan, iyo sidoo kaleeto ay dhibaata ka dhacday Mooyaale oo ay la wadaagaan wadankani Kenya xuduud ahaan marka la fiiriyo. Haddaba dagaalka aan waxba la isoola harin siina cuslaanaya ilaa iyo haddana halka uu ku dhammaan aan war loo haynin waa midka kala dhexeeya wadanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan oo ka hadlay arrimaha dagaalada ee u dhexeeya iyagii iyo Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay xaqiijiyeen xuduudaha ay la wadaagaan wadanka Itoobiya, ayna si rasmi ah xuduudahaasi ugala wareegeen ciidamadii kusoo duulay, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Qamar Aldiin shir jaraa-id oo uu qabtay ayuu waxa uu ku sheegay in Suudaan gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay, ciidamadeeduna ay feejigan yihiin, wixii hadda ka dambeeyeen ayna suurtagal noqon doonin in lagu soo xadgudbo xuduudda wadanka Suudaan. Maalintii Talaadada ahayd ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya Dina Mufti waxa uu isaguna sheegay in dowladda Suudaan ay kusoo xadgudubtay, degniin ayuuna u diray, laakiin dowladda Suudaan oo iyadu hanjabaada kala horreysay Itoobiya dheg jalaq ma aysan u siinin arrimahaas, waxaana sii xoogeystay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa wadamadaasi. Qaar ka mida diblomaasiyiinta iyo ururada wadamadani Africa ayaa waxay isku dayayaan iyaguna in ay arrintaasi xal laga gaaro, oo qaar ka mida mas-uuliyiinta wadamadan ayay wadahadal diblomaasiyadeed oo dhinaca khadka taleefonka ayay kula yeesheen. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo xilligan ah hogaanka Midowda Africa ayay dhibaatooyin waaweyni la soo darseen, waxa uuna noqonayaa mas-uulkii ugu culayska badnaa sanadihii lasoo dhaafay ee hogaanka u qabta Midowda Africa. Sababtuna waxa ay tahay wadankii xarunta Midowda Africa ay ku tiilay ee Itoobiya oo dhibaatooyin kala duwan haystaan ayaa dagaalo ay kala dhexeeyaan wadamada deriska la-ah. Xiisada ugu badanna waxa ay ahayd oo tii bilooyinka fadhigu uu ka socday layskuna mari waaye ay ahayd arrinta biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Masar ayaa iyaduna waxay dhankeeda sheegtay in ay waa Suudaan ay si toosa u taageerayso arrintaas. Dowladda Itoobiya waa ay ka xumaatay, waana midda keentay in dowladda Itoobiya ay ka hadasho arrinta Masar oo ay ku tilmaantay faragelin arrimaheeda gudaha, sidii aan idinku soo gudbaynay barnaamijkii kan ku horreeyey. Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa in diblomaasi ahaan aysan isu maandhaafsanayn marka la fiiriyo xiisadan u dhaxaysa, oo iyagu aynan dhanka siyaasad ahaan dagaal kaga jirin, laakiin ka fursan maysa ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya, oo sababtuna ay tahay haddii laba wadan ciidankoodu iska hor yimaado, waxa la isku hayana ay dhul tahay, waa qasab in arrimaha diblomaasiyaddu ay isbeddel ku yimaado.
Wadanka Itoobiya dhibaatada haysata waxay tahay dagaal ma uus qaadi kara hadda xilligan, laakiin waxaa jira qodobo ku xambaaraya inuu dagaalkaasi qaado. Sababta uuna dagaalka u qaadi karin aan ku horeyne, waxaa jirta dhibaatooyin kala duwan oo gudaha wadanka ka taagan, sidii aan horeyba u xusnay. Kuwaas ayaan u saamaxaynin xilligan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay suurtagal noqoto inuu dagaal qaado. Sidoo kaleeto waxaa laga wadaa gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinta siyaasadeed, in la isu soo dhoweeyo siyaasiyiinta oo arrimaha doorashada la filaya sanadka soo socda in la qabto in xal waara laga sii gaaro. Arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo gudaheeda inay Itoobiya ku mashquulshan tahay dagaalkii gobolka Tigreyga ama kilalka Tigreyga ka dhacayna uu wax badan wadanka ka bedelay, Amxaaro lafteeda maalmahan loo maara layahay, Bishaangulla ay iyagu noqdeenba xudunta xasaradaha wadanka Itoobiya, ayaa haddana waxaa xilligan aada moodaa in Abiy Axmed uu xuduudaha ka horayo. Waa tan ugu horeysa marka la fiiriyo xuduudda wadanka Itoobiya oo 40 kilomitir ay gudaha usoo galeen ciidamada Suudaan. Suurtagal ma noqon karto Itoobiya oo isku wada in ay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan qaaradani Africa hub ahaan in iyo weliba ciidan ahaan intaba inay u dulqaadato, oo taasi waxay noqon doontaa in ay halis keento ah in ay Itoobiya dagaal bilowdo oo ay damacdo inay iska dhiciso, inkastoo Suudaan ay iyadu beeninayso ayna leedahay xuduudaha kuma xadgudbi doon. Sidoo kaleeto khaladaadka meesha ka muuqda ayaa waxa uu yahay ee Itoobiya ku qasbi kara dagaal inay qaado xisaabaha khaldan ee ay Suudaan isku dhufsatay, xisaabahaasi oo ah in ay Suudaan iska dhaadhicisay Itoobiya xilligan dhibaatooyin iyo culaysyo ayaa ka socdee wax ka qabta arrimahaasi iyaga oo ka faa'iideysta fursaddan, iyo sidoo kaleeto in ay Masar u xarig laalaadinayso taakaleelinta Masar oo aan wadi doonin Suudaan, oo sababtu ay tahay Masar hore ayay Itoobiya dagaal ahaan markii la fiiriyo isooga celin weyday, inkasta oo xilligan isbedelo kala duwani ay jiraan. Laakiin dadka arrimaha taariikhda wax ka qora waxay sheegeen ilaa 8 mar oo ay dagaal isaga hor yimaadeen Masar iyo Itoobiya, intaba Itoobiya ayaa gacanta sarraysay. Maadaama dagaalka Masar ay dabada ka riixayso Suudaan, waxay aaminsan tahay walaal Carbeed oo Muslima oo Itoobiya ay col xilligan kala dhexaysa ama colaadi kala dhexaysa webiga Niil ay isku hayaan in ay wax u qaban doonto Masar. Laakiin Masar iyadaa teediiba ay meel saartay oo waxa weeye waxay isla hayso ma jiro xilligan marka la fiiriyo. Sababtu waxay tahay dhaqaalaha wadanka Masar dhulka ayuu yaalaa. Cabdifataax Al Siisi taageeradiisu ma badno marka la fiiriyo gudaha wadankiisa. Waxaa jira dagaalo ay ka wadaan ururada argagixisada lagu tilmaamo, kuwaas haddii ay tabar u waayeen suurtagal ma noqon karta ayaa laleeyahay in Suudaan ay wax u qabato Masar. Waxaa kaleeto iyada lafteeda in ay Suudaan garwaaqsato u quman tahay xaaladda wakhtigan ka jirta wadanka Suudaan inaysan ahayn mid u saamixi karta dagaal, waa sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheindheeye. Sababtu waxay tahay Suudaan waa ay burbursan tahay, wayna kala qaybsan tahay. Gobolada Daarfuur iyo Gardafuul qaybta ay Suudaan ka haysato weli colaado waa ay ka jiraan, inkasta oo xaaladdu ay sidii horeeta ka wanaagsan tahay. Sidoo kaleeto wadankii Suudaan ee adkaa ee militarigu haystay Cumar Xasan Al Bashiirra uu awoodda dadka shacabkii ciidamadu ay ku midaysnaayeen hadda ma ahee, waa la kala qaybsan yahay oo hanaanka qabaa'ilka oo Suudaan ay ka roonayd, inkasta oo ay ka mid yihiin wadamada qabaa'ilka ku dhisan, arrintaasi caqabad ayay ku noqon doontaa. Kaaga sii darane waxaa ismaandhaaf uu ka dhexeeya ciidamada militariga ee xukunka haya iyo ninka la yidhaahdo Alburhani iyo Cabdalla Xamduuk, oo iyagu dhinacooda aad moodo in ay doonayaan in ay xiriir la samaystaan qaar ka mida wadamada, weliba ay ka mid tahay arinta Israa'iil iyo qaar ka mida wadamada Carbeed. Sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ah ee ku qasbay Cumar Xasan Al Bashiir in meesha laga tuuro, haddana dowladdan qeybta ka ah, ayaa iyagu waxay u arkaan inuusan gebi ahaanba Suudaan wax badani iska bedelin, isbedelkii loogu talagalay wadankuna uu weli yahay. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, Suudaan culays badan ayaa haysta. Iyagii ayaa hadda rootigii iyo weliba maciishada iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen dhibaatooyin kala duwan ay ka haysataa. Laakiin waxaad moodaa culayska wadamadan u dhexeeya haddii uusan Midowda Africa iyo wadamada qaaradda uusan Ayna u istaagin, waxaana aysan arrintaasi ka qabanin, inay halis ugu jiraan in uu dagaal dhex maro. Dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela, weliba dhinaca ammaanka, waxa ay leeyihiin suurtagal ma aha dagaal toosa oo dhex mara, laakiin waxaa laga yaabaa wadamadan in xiisado marar kala duwan soo laalaabta ay soo noqdaan. Waxaa kaleeto la aaminsan yahay in uu xiriir toos ah Suudaan ay la lahayd xogagii TPLF iyo dagaalkii halkaasi ka socday. Waxaa hadda Suudaan sii gubayana ay tahay qaar ka mid a madaxda TPLF oo gudaha wadanka Itoobiya ku goodoonsan oo doonaya in ay ka baxaan xuduudda Suudaan, maadaama meesha keliya ee ay suurtagal u tahay in ay ka baxaan ay halkaasi tahay. Sababtu waxay tahay Eritrea ma aadi karaan oo horay ayaa la isu cunay. Jabuuti baa kaaga sii daran oo gobolkii Canfartuna waa kaga gudban yahay. Soomaaliya ama Somaliland, Soomaalida markii guud ahaan la fiiriyo dhinacooda, deegaankii Soomaalida iyo Canfarta ayaa isagana kaga gudban oo suurtagal uma noqon doonto. Haddii ay Kenya soo aadi lahaayeenna, Oromoo dhan baa ku gudban oo kaa ugaba sii daran, suurtagal arrintaasina uma noqon doonto. Marka wadada keliya ah ee u furan ayaa waxay tahay inay dhinaca wadanka Suudaan ay u baqdaan, halkaasna ay uga baxaan, waa haddii ay Suudaan ka helaane. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay xaaladda dagaalada iyo wadamada iska soo horjeeda, gaar ahaan Suudaan iyo Itoobiya, oo aad moodo inay ayaantan xiisad xoogani u dhaxayso, dagaalkooduna uu dhinac walba hadda uu noqday oo dhinaca warbaahinta iyo gacanka hadallaba ay jiraan. Tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgelyo.